Xogeyaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Axmed Cabdilaahi Cige Axmed Shugri, oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland.
Waxa aanu idinku yeedhnay inaannu idinla wadaagno jawaab yar oo ku socota Wasiir Siciid Sulub. Waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay wasiirku markuu la wareysanayay. Wasiirku markaa xoolaha annagu waxaanu u weydiinay un xooga ahaan, annagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhi, oo weriyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegayna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baanu leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kaleba xaajoonaynba, oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta, wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirta oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagto oon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego, waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoola ah oo wasiira, xoolaha bartay oo wasiira, in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo. Insha Allahna wuu iska fahmi doonaa, waa wasiirkeennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa, wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Haddii berigii Siciid ku jiray ay ku jirtay, dee annagu garan mayno, waa wax aan meeshaba ku jirin weyaan. Xusbi baa burburinaya siyaasaddii lafdhabartii dhaqaalaha, waa waxaan meesha ku jirin oo taana meesha waan ka saarayaa wasiirka, waanu sheegayaa. Qodobkiisa kale waxa weeye wasiirka, sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isagoo ku abtirsan. Waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego oo qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn, wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uulo, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa, annagaa isaga u sheegayna iminka shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filaya annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Marka haddaanu xoolahaba iska dayno, sidaa aan sheegay, xusbiga iyagu xoolaha Siciid kalaba hadli mayno mar dambe, laakiin baylahdiisa kale waa saaxiibkii weeyaanoo isba waa kaa sheegaye ha urursado.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.